Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Xo TV, kusoo dhawaada daawadayaal.
Bal intaa inaan barnaamijka daawan, horta muuqaalkan in yar la daawo.
Bari baa la baxayaa, baabuur la korayaa, belediga maqnaayo Berbera la tegayaa. Bari baa la baxayaa, baabuur la korayaa, belediga maqnaayo Burco waa la tegayaa.
Cabdishakuur, maanta waxaa la arkayay ciidamo ay tababaranayeen maamulka xadidka ee beriga soo ka dhisan. Ciidamadaasi waxay lahaayeen weynoo Berbera oo Berberay hadal hayoon lahayn waan tegaynaa. Inaad daawataan u malanayaaye, ka waran videogaasi hadalka kasoo yeedhay ciidamada nimankaas tababaranaya?
Waad arkaysa Cabdilaahow, ninkani wuxuu ka mid ahaa ciidan la sheegay in ay tababarayaan. Waa magaaladii yareydee Laascaanood, labada buurood dhexdooda ayaa ciidankaa iyo hubkaa tababaranaysa. Waa kuwa weliba ku hamiyaya, ku taamaya inay Burco iyo Berbere tegayaan oo gaadhayaan oo iyagu qabsanayaan.
Caynaba way soo dhaafeen.
Caynabiya waxaa la isla dhaafiyo labada gaatimada la sheegi jiray waxaasoo dhan. Waxa weeye horta waxaan oo socdaa oo dhan waa midhihii isbeddelka. Waxaynu ognahay in maamulkii rasmiga ahaa ee lagaga dhawaaqay gobolka Sool la ansixiyey oo uu socday, Xasan Sheekh ku dhawaaqay, ergooyinkii la sheegay inay Warsangeli iyo Dhulbaanta ahaa ee Laascaanood joogana ay ku heshiiyeen arrintii oo arrinkaasi dhammaystirmay. Wejiga labaad waxa weeye maamul fidintii, inay dhahdaan Ceerigaa baanu ka talinaynaa iyo dee meelaha kale ay ku taamayaan, wax kale ma hadhin. Haddaba anigu waxaan la yaabanahay oo anaa aad uga cadhaysanahay xukuumaddeennii juuq iyo jaaq waa laga laayay, juuq iyo jaaq. Madaxweyne faraxsan baa la doortay, madaxweyne qosol badan baa la doortay, madaxweyne naxariis badan baa la doortay. Maxaa ku xigay? Maanta waa taa waxaa socdaa la arkayo ee inta Sool iyo Sanaag iyo Cayn inta la sheegtay, weliba shaambadda lagu dhuftay, Xasan Sheekhna bixiyey, ee la yidhi waa maamul saxa, oo magacii waqooyina weliba la qaatoo la sheegay, la yidhi waa waqooyi bari. Xukuumaddeennii ila nin baaba tallaabo isku dayee, tallaabo wax allaaliya waxay qaaday, xitaa hadal cambaaraynana, xitaa shuqa shuqan yarna kamaynaan arag. Haddaba maxaa dhici lahaa maanta haddii Muuse Biixi uu dalka joogi lahaa? Waxaa wax ka duwan baa dhici lahaa. Laba dhinac midunbaa ayaa dhinac loo dhici lahaa: ama in Somaliland la waayo oo qadaadweyn iyo inta yara meesha wax ka cadtabaysa isugu tagto, ama in nimankaa la waayo meesha aan maamul ka samaysmin. Labadaa midun bay ahaan lahayd. Yacni coodkan iyo qosolkan iyo dusha kala socodkan maanta ma dhaceen. Waxaasoo dhanna waxay ku tusaysaa dabacsanaanta iyo jilicsanaanta xukuumaddan ay dalka keentay.
Waayahay Cabdishakuur, dhulkii la ohan jiray, Cabdishakuur, dhibid area ama dhulka lasku haystay ahaa magaalada Laascaanood iyo gobolka degmada Buuhoodle, hadda ma la oran karaa way ka baxeenoo waxaa dhulka laysku haysto noqon doonaa magaalada Ceerigaabo ee Somaliland ahayd?
Waka bolisiga ugu weyne meesha loo sameynayaba intaasay ahayd. Ma jirin hay-ado caalami iyo meelaha ka shaqayn jiray, dispute area la odhan jiray. Dhul lagu muransan yahay baa loo yaqaanay oo u calaamadsanayd dunida. Qaybaha ugu badanee Somaliland baa gacanta ku haysay. Iminka dhulka lagu muransan yahay waxay maraysaa Ceergaabay maraysaa. Dhulka lagu muransan yahay ee nimanka maamulkaa meesha ka sheeganaya ee Soomaaliya ku muransan yihiin waxa weeye Caynabay ayay maraysaa. Caynaba ayay maraysaa maanta in la yidhahdo waa dhulka lagu muransan yahay ee ay ku muransan yihiin kooxahan ee Khaatumo sheeganaya iyo Somaliland. Dhulka lagu muransan yahay waxaa laga dhigay Ceerigaabo, Garada iyo Ceelafweyn baa noqonaya dhulka lagu muransan yahay. Waa next stepka. Marka tallaabadii hore lagugu dayey ee aad waxba ka qaban weyday ee ku socotay ee la yidhi nabad nabad nabad, ee ciidankeenii madaniga ahaa hubka laga dhigay, ee degaamadii laga soo kaxeeyey, ee la yidhi ciidan qaran baa lagu xoojinayaa, ee dadkii hubkii iyo hugiibaa laga dhigay, la qaawiyey. Dee next step ku xiga waxa weeye dhulka lagu muransan yahay waa Caynaba iyo Wadaamago iyo Oog iyo Ceergaabo, halkaasay maraysaa.
Waayo Cabdishakuur, shirkadihii leyrka ee Burco miyaa la mideeyey? Cabdishakuur, maxaad wax xooga ka haysaa?
Waad mahadsan tahay. Hadda dadka waxaan u iftiiminayaa, Ilahay baan idinku dhaarshiyey, xukuumaddii iyo dowladdii cusbayd innaga waxaynu weydiinaynaa dal baynu weydiinaynaa, waxaynu weydiinaynaa Somaliland halkay maraysaa, gobolkii Sool halkuu taagan yahay. Waxaasaynu ka fekeraynaa, ictiraafkeenna baynu ka fekeraynaa. Xukuumaddii dalka timi waxay ku mashquulshan tahay baan idiin sheegayaa, bal idinkuna ila eega. Xukuumaddii dalka timi 8 bilood iyadoo maanta joogta Waxa sandullo lagaga dhiga oo la qasbay oo dad intay halkaas soo istaageen innagaa ka markhaatiye ay yidhaahdeen waxaanuna ka soo jeednaa beesha Habaryoonis, Burcaanu degnaa, madaxweyne hawshii aad nagula ballantay ee laydhka ee Burco waa qasab inaanu ka furno, ballantii aad noo qaaday adigaan xilka iman madaxweynenimo maanta noo fuli, waa inay fushaa ayay ku celcelinayaan. Waa taa shirkaddii Heeko ee magaalada Burco ee Burco oo dhan ka midaysnayd. Shirkadda Heeko qayb gooniya Burco ma lahayn, cid kastaaba way ku jirta, bari iyo galbeedba ganacsato isu tagtay oo midaysan bay ahaayeen oo waxooda isu geeyey. Dad baa dusha kaga yimi oo qasbay, sandullaa maanta lagaga dhigay in la yidhahdo sheer ku bixi. Sandulle ayaa qasab lagaga dhigay, waa inaad sheer ku bixisaa. Markaasaa weliba inta la qasbay lagu yidhi qiimaha iyo qiimahaana wax ku sameeya. Yaa bal ilaah bay ku dhashay xukuumadda aynu dalka u dhiibanay ee aynu ictiraaf ka sugaynay ee iyagaa ku ololoo yidhi gobolka Sool baynu soo celinaynaa. Qaar baan la yaaba yidhaahdaa Muuse Biixi baa gobolka Sool laga qaaday. War miyaydadu ku ololayn? Maxaa laydin doorta? Dadku idiin doorteen, dadku waxay idiin doorteen soo ma aha gobolka Sool annagaa gacanta dadka ku soo celinaynaa? Magaalada Laascanood, magaalada Laascanood gacanta shacab weynaha annagaa ku celina soo ma ahayn? Ma inaad cuurdaad ka dhigatay baa olba way maqnayd? Haddii olba maqnayd maxaad meesha kasoo doonaysa? Muuse aanu inagu u dooran lahayn oo ugu celin lahayn, isagaa soo celin lahaaye. Haddii aad waxba ka qaban karaynin oo aad ku doodayso ee awalba way maqnayd, ma isagaa laga qaaday? Dee maxaad ka soo doonaysa kursiga? Kursiga waxaad ka soo doonaysa muxuu ahaa? Haddaba xukuumaddeennu waxay ku mashquulshan tahay in dad ganacsato ah oo magac reer sheeganaya amaradooda iyo ujeedooyinkooda loo fuliyo. Waa taa maanta Burco ka dhacday ee shirkaddii Heeko ee aan cid gooniya lahayn ee Burco oo dhan ku midaysnayd bari iyo galbeedba qasab iyo sandulo lagaga dhigay inay sheer ku bixiso. Ee shirkaddii hebelka Nuuriye yaa ee 8da biloodba la waday marba dhinac laga imanayay ee qoryaha loo soo qaatay ee la yidhi qasab baa lagu sanduleynaya, waa taa maanta qasab lagu sanduleeyey, waa taa qasab lagu sanduleeyey. Xukuumaddu nidaamka ay fulinayso ee ay dalka wadaa waa intaa. Innaguna waxaynu weydiinaynaa gobollo dhan iyo waxaynu weydiinaynaa ictiraafkeena dalka iyo waxaynu weydiinaynaa waxay ku mashquulsan tahay xabadda huwan ee dalka timaada ee Hargeysa soo gashana showgeeda qasab ku qabta yaa ee magac huwan sita. Dadka kale oo dhan xukuumadda uma kacdo. Marka ay toosto waa markii wax huwan ku saabsan la taabto, inta kale oo dhan kuu toosi mayso.
Waayahay Cabdishakuur, maanta waxaa hadlay xildhibaan Guruuje isagoo sheegay maamulka gobolka Sool laga sameeyey in culayskiisu ku dhacay magaalada Caynaba, Caynabana ay dowladdu hagratay. Oo weliba xildhibaan Guruuje waxay noqonaysaa markii afraad ee uu hadlo gobolka isagoo xildhibaan leh. Si hadalka u aragta xildhibaanka?
Waniyahow, anigu waxaan la yaabanahay magaalada Caynaba waxa weeye waa gobolka ugu xildhibaanada badan leh deegaamada Habar Jeclo. Magaalada Caynaba waxay leedahay ugu yaraan xildhibaanada baarlamaanka ee dalka fadhiya 15 xildhibaan bay leedahay ugu yaraan ee looga soo doortay deegaanka Caynaba. Horta waa magaaladeydii Caynaba Janaay, dalkana waa magaala waxa weeye waa meelaha lagu jeclahay. Aad baan uga xumahay in maanta iyadoo 15 xildhibaan baarlamaanka fadhiyaan in Guruje uu 2 sano ku celceliyey, sanad iyo mee iminka 2 sanaa ka dambeysay intii Gooja Cadde laga soo baxay, labadaas sanaba inuu ku celceliyo. Caynaba waa gobol u qalma in bajetkii Sool lagu soo celiyo oo laga maamulo gobolka Sool, waayo degmada ugu weyne gobolka Sool ee uu lahaa marka Laascaanood laga yimaado waa Caynaba. Caynaba horay u mudnayd in bajetkii iyo miisaaniyaddii gobolka Sool loo sii daayo oo iyadu noqoto xarunta ugu weyne gobolka Sool laga ilaaliyo, laga duulo. Waa taa maanta la marayo in la yidhaahdo Caynabaha highlight la gelinaya maabka dunida laga gelinaya hay-adaha, oo la yidhahdo dhulka lagu muransan yahay bay noqonaysaa, dhulka lagu muransan yahay ayay noqonaysaa. Eeg, taa maxaa ka hortegi lahaa haddii gobolkaa la empower garayn lahaa, miisaaniyadda loo sii dayn lahaa, guddoomiyaha gobolka Sool uu Caynaba degi lahaa? Bal guddoomiyaha gobolka Sool loo magacaabay Laascaanood muxuu Hargeysa ka qabanaya? Bala saab dhan baa loo magacaabay Laascaanood oo Hargeysa guur ka kiraysa. Waxay ahayd degmada ugu weyn gobolka Sool Caynaba ahayd, inuu Caynaba degay, in isuduwayaasha iyo shaqaalaha gobolka Sool miisaaniyadda budgetka ugu jira oo dhan Caynaba loo sii daayay, in gobolka halka laga maamulo laga duulay, dabeetana waa lagu ruqaansan lahaa, maamul fidintu Caynabay ka socon lahayd. Cidda taa fahansan ee ku baraarugsan waa iska yarta. 15-ka xildhibaan ee deegaanka ka soo jeeda, 15-ka xildhibaanba nin dowladda iyo decentralizationka waxay ahayd maamul fidinta iyo maamul daadejinta wax ka fahansan wax ka garanaya maaha. Waa taa maanta maraysa in xildhibaan Guruj oo Sawanaag ka soo jeeda uu yidhaahdo xaqa Caynabaa maqan.
That is it. Dadkaasi waxay soo doorteen ha ku tusaale qaataan. Caynabana waxaan leeyahay, dadka aad baarlamaanka usoo diranaysaan ee wakiilada usoo diranaysaan waa inaad dad aad garanaysaan oo aad tiyadooda hubiseen oo magaalada u hadli karaya oo dadka wax u goyn karaya waa inay noqdaan. Waa representatives, dadkay matelayaan. Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, waxaa golaha fadhiya kuwii inta la yidhi Caynaba biyaha loo dalacsiiyo diiday ee gacanta u taagay ayaa golaha dhex fadhiya oo Caynaba soo dirato wakiilu ah oo representative u ah. Waxaan leeyahay, dee waad arkaysaane, arrintaa ku waana qaata. Ama iminka kadee afar geedoo qaada iyo 10 20 geedoo qaada qaadi karaya, dee u codeeya. Hadhowna waxaad tidhahdaan gobol baa cidlaa iyo Caynabana ku soo weeraray iyo dhulka lagu munasanya baa laga dhiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.